Baarlamaanka Gambiya ayaa waxa ay ka doodayaan arrimo quseeya in aanay dembi ahaanin gudniinka fircooniga ah. Sababtuna waa tan. Tani waxa ay bilaabatay horraantii bishii Maaj, kadib markii baarlamaankaasi la horgeeyey hindise ka hor imaanaya joojinta gudniinka fircooniga ah. Xubnaha sharafta leh, xeerkan waa la akhriyey markiisii koowaad. Arrintaasi waxa ay socotaa bilo ay xaaladdu adkayd oo ay socdeen qorshaha joojinta. Xilligii la meelmariyeyna waxay ahayd 2015-kii. Kadib arrintaasi waxa ay kicisay shakhsiyaadka diimaha iyo sidoo kale dadka u ololeeya xuquuqda dhaqanka ee sharciga ah. Dhaqdhaqaaqayaashu waxa ay sheegayaan in tallaabada ka noqoshada joojinta xeerkan arrinta kicisay ay tahay in Agosto 2013-kii ay ahayd markii la xukumay dhowr dumar ah oo lagu eedeeyey in ay sameeyeen gudniin fircooni ah. Qayb ka mid ah wadaadada Muslimiinta ah ee dalkaas ayaa ka mudaharaaday hawshan, isla mar ahaantana waxa ay codsadeen in laga noqdo sharciga joojinta. Xog caafimaad oo laga baahiyey Gambiya 2020-kii ayaa lagu sheegay in 73% dumarka jira da'da 15 ilaa 49 ee mareen gudniinka fircooniga ah. Ku dhowaad 65% waxaa gudniinkaas lagu sameeyey inta aysan gaarin 5 sano. Haddii arrinkani uu guulaysto, Gambiya waxa ay noqonaysaa dalka keliya ee Afrika kaas oo meesha ka saara sharcigii joojinaya gudniinka fircooniga ah. Taasna waxa ay ka dhigan tahay in gabdhaha u dhashay dalkaasi loo gudi karo gudniinkan oo ay inta badan dunida ka guureen.